Shaqaaqadii yareeda ka dhacday Agabar, runtii marka xaaladi meel ka dhacdo, kolba sida loo waajaho ayuunbaa ugu muhiimsan. Xaaladdaasi waxay ahayd xaalad runtii dad shicibo deegaanka iyo ay iska hor yimaadeen kolley shirkadii lalahaa meeshay wax ka qodaysay iyo kolley ciidamadii ilaalinayey. Runtii sida dowladdu ay ula tacaashay, golaha wasiirada, weliba raggii deegaanka ka soo jeeday ay ula tacaaleen, sida wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiiradii kale la socday iyo xildhibaanadii kale joogay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Amniguna dalka oo dhan buu dan u yahay. Hal deegaan hadduu amni darra ka dhacdo, Somaliland oo dhan danu ma aha. Mar walna waxaa muhiima markay wax dhacaan in loo daayo cidda mas-uuliyadda iska leh ee amniga qaabilsan iyo cidda deegaanka ay qusayso. Marka runtii aad baan ugu bogaadinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo sidii fiicneed ay maanta warmurtiyeedka usoo saareen shanta qodob ay ugu heshiiyeen in dadkaa dhintay diyadoodii ay xukuumaddu bixiso iyo in shirkaddii meesha deganeyd runtii laga joojiyo shaqadii ay meesha ka haysay. Dadka deegaankana xukuumaddu runtii ay sida ay u gashay hawshaa dadku aada ula dhaceen. Marka iyadana aad baan bogaadinayaa ciddii mas-uuliyiinta ee xukuumaddu u igmatay hawshaa. Waxaanay kusoo noqotay amnigeedii hore. Ilahayna waxaan ka baryayaa meel kastoo xaalad adag ka jirto Ilaahay naga dhameeyo. Taasina waa taa. Waxaa kaloo weliba aan taana raacin lahaa, runtii uma baahnin xagga ciidamada bileyska markanu eegno. Horta dee ciidamada bileysku amniga dalka iyo runtii ay dadaal badan ku bixiyaan. Waa hay-ad runtii dalka amnigiisa ka shaqeysa, habeen iyo maalin usoo jeeda. Hase ahaatee halkan mas-uuliyiinta amniga qaabilsan sida jananka bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha, runtii fariin yarun baan halkan ka gaadhsiin lahaa. Kolley dalku dee maalin walba xaalado way iska iman kartaa noocan oo kaliya, laakiin la tacaalisteed waxay u baahan tahay dadka shacabka ah in bileyska lagu tababaro in qof bini aadama xabad la yskaga dhufto. Baryahan dambe way soo yar noqnoqonaysay. Iminka dhowr bilood ka hor deegaanka koonfurta Hargeysa nin qaadhoolaaba xabad kaga dhacday bileyska. Deegaanka Dabagoraalya aaggaa ku dhaweyd nin qaadhoolaaba xabadii bileyska kaga dhacday. Tan waa tan dhacday. Marka horta waxaan u baahanay amniga dee bileyska inoo qaabilsan, hase ahaatee in la ilaaliyo qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay in xabad layskaga dhufto. Amar dee dowladeed qofku haddii uu ku haysto oo qofka shacbiga ah dee xabad layskaga dhufto, de waxa weeye taasi waa weji kale. Laakiin inaan bileysoo amar haysan inuu qof xabad iskaga furo shacbi ah, taasina meesha ma taalo. Marka qolada amniga qaabilsan waxaan leeyahay bileyskeena waa in lagu tababaraa inay runtii ay ilaaliyaan shacbigooda.
Agabar xukuumaddu saad sheegtay go'aamay ka soo saartay dadka deegaanka iyo madax dhaqameedka deegaanka, dadka deegaanka degan matalaana way hadleen. Go'aamada labada dhinac ka soo baxay maxay ka tari karaan baas leeda xaaladda ka jirta meesha?
Xaaladdaasi runtii xukuumaddu si fiican ba uga howlgashay. Isla markiina madaxweynuhu amar buu bixiyey in meesha shirkadda shaqada laga joojiyo, guddina uu saaray. Guddida wasiirka duulista iyo xildhibaano iyo runtii aan ka arkayey, runtii waxaa shaqo weyn bay qabteen iyo odayaashii deegaanka iyo madax dhaqameedkiiba. Marka hawsha ilaa shalay ilaa maanta ay ku jireen inay go'aamada ka soo saareen, runtii waa hawl xukuumaddu number one ka tahay. Dadka deegaankuna runtii ay dadaal muujiyeen sida xukuumadda ula shaqaynayaan. Laakiin qof kaloo meelaha ka hadlay, dad kaloo meelaha ka hadlaya, runtii uma baahna. Dadku haddii meer dhibaata dhacda, geeri dhacdo, waa in dadka deegaanka iyo dadka meesha jooga looga dambeeya, runtiina lagu eega in la xariisa, laakiin siyaasadiyan laga daya ma habo.
Qaar ka mid ah salaadiinta uu ka mid yahay Suldaan Sabayste, Suldaan Maxamed iyo xubno kaloo iyaguna shalay hadlay, maxaa kaaga baxay? Xaaladda maxay ka tari karayaan?
Xaaladda iyagaaba ka jawaabay qoladii odayaashii meesha ka hadlay, madax dhaqameedkii oo.
Runtii markay qiimeeyeen yidhi uma baahna raggaasi inay kaba hadlaanba. Marka jawaabta iyagaa runtii bixiyeyba madax dhaqameedkii deegaankaasi oo yidhi runtii haddii ay wax ka qabanayaan inay deegaanka yimaadaan bay ahayd, laakiin mar walba innaga nabadduna waa inoo muhiim, dadka deegaanka joogana warkoodunbaa la qaadanaya, laakiin qof kaloo runtii il siyaasadeed oo kale ku eegaya looma baahna.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.